Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta albaabka waxaan iska xirayaa Etoobiya wax laga soo weydiinaya in badan ilaa bisha labaad 2026 inta ka horeysa cid wax iga soo weydiisay aysan jirin. Waxa ay noqon oo dhan baan hadda kuusii sheegaya. Intaa taa gelin, waxaan rabaa laba meelood inaan u digo Oromo iyo waxaan u digayaa Mustafe. Horta Mustafa waan u digayaa. Mustafow, dadka i yaqaano waxaa la xasuustaa iyadoo Arbaco ay tahay maantoo kale waxaan wacay Cabdiley, waxaan ku iri Arbacada soo socoto helicopter baa lagaga qaadayaa baan ku iri meesha la yidhaahdo Jigjigi. Dadka waa wada maqlayaan markhaatiyaashaydii, xabsaana lagu dhigi. Inta ka horraysa niyo xornimo ma ku dhawaaqan kartaa? Way u qosqosleen Soomaalidu. Arbacadii baa la weeraro, helicopter lagu qaaday. Mustafow, helicopter baa lagugu qaadayaa sidii Cabdiiley, ama ciidan baa ku jeebayn doona oo uraal baa dabada lagugu tuuri doonaa. Waa dhammaaday, xag alla unbaad maanta ka taagan tahay mooyeene. Oromo iyo Abiye go'aankaa waa la xariiqay inaad madaxweyne sii noqonin. Mid waa ku fiican tahay inta caafimaad ku baxdo gooso. Aniga waa kuu sheegaya, waayo waxaan aaminsanahay haddaa goosato nin Facebook ku fiican baa tahayo waxa Etoobiya ka jiroo dhan ee la qarinaya albaabada ka sii dayn lahayd. Ma garatay? Axmaarana qumaata ugu kici lahayd Etoobiya taana Soomaalidana caalamkana ogaan lahaa meeshaas waxa lagu hayo. Haddaad diiddo taa aadan yeelayn, warniyahow ow ana laftii midee aad kala qayqaybisay ummaddii Soomaaliyeeda halkaa joogtana midee, ciidankaadana isku daba rido si hoose oo aan lagu ogeyn, iyagaasaa ku daafici doono kaana celin doono. Waxaana kugu soo socoto oo aad ka badbaadaysaa, Mustafow, xabsigaas. Lababa Abiye labaa laysku haayaa, Shimelis, Abiye, labadaa nin ee magaca Soomaalida ku ciyaartay, ina Faarax iyo ina Shide. In adiga lagaa qaado mashruucii baan Soomaalidu u sheegay degmooyinka Mustafow god lagu gelinaya inay ahayd oo adigana dadka lagugu diraayey, adigana lagu cunayay, dantii laga lahaa un baan sheegay, tiina maanta waa soo baxday. Abiyaa ku hortaagan. Abiye wuxuu leeyahay furin dagaal baa igu furan, ha igu furina dhaqdhaqaaq kale oo Soomaali State ka dhasho. Waxaa li shacabkii isaga waan kala dilay. War niyahow, waxaa iska daabaa liyo Soomaali ma dhaqaaqdee, niyahow noo magacaaw madaxweyne kale magacaaw. Uu ka lig jiidayaa inuu yeelana waa laga yaabaa. Isaga wuxuu leeyahay bal horta Oromadii Axmaaro iyo waxaa igu furan Eritrea iyo Tigree, bal horta kuwa aan soo kala baxnay u hikaadii uu leeyahay. Mayaa la leeyahay, waa laga diidan yahay oo waxaa la leeyahay tanaaba kuu fiicanba, sababtoo ah ciidamo hadhow Soomaali ah nin kuu keeni karaa la rabaa meesha in la keensado. Waxaa la rabaa meesha in la keensadaan ku yidhi nin Soomaalida ciidamadeeda maar dadka Soomaalida laayo, Soomaalida kala gebgamo oo Cabdi Iley oo kalenta ah yaan u baahannahay bay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigi doona ma aqaan, laakiin adigu waxay isku afgarteen in xilka lagu dhaafiyo. Haddii marka aad intaa isku daba ridato, waxaan hubaa Shimelis farta kusoo fariisaa dhihi kartaa, ummadda Soomaalida dabada la geli kartaa. Waxaana dhici doonto inaa markii aad aragto in nimankii Tigraaga Ardisab u soo dhowaadeen, Abiyana ay jabaan, inay xornimadaada ku dhawaaqato. Waa wax hadda imaanaya. Soomaalidii kale waa odayaashu waan ka qosa. Waxaa iri waxaan maanta kuma imaadeen. War Absamow shira, war maanta shira, fursadaa soo socdaa iri, laakiin dhegama maqlayaan, dhegama wax maqlama laha. Waxaan rabaa inaan taa halkaa kaga baxo. Waxaa ii soo haray Oromo. Oromoy, waa i dhegaysataa, aad ii dhegayso. Cimrigiinna waa soo dhammaaday. Shimbir mar bay dab qaaday markiina guriga ku dhis baa layidhi. Mar baad madax noqoteen, dhul Soomaaliyeed iyo Soomaali baa ninaga kari waayey oo dibna ugu soo laabateen. Horta alxamdulilah, waxaanu xisaabtamaynaa idinku sannadan dhammaadkeeda kursigaana Abiye ma fadhin doona. Idinkana labaan idin dhahayaa labo. War wiilkan waalan ee maarata raabiyada qabe ee Abiye la yidhahdo, intaad ka tashataan xornimo ku dhawaaqda intaysan Axmaara meesha idinkugu imaanin. Ma garatay? Oo Soomaalina xornimad siiya, hadhowtana aanu wada daafacno. Taa waa diideen. Horta lugahaan idin qaban doonnaa, abaal nooma idin gelin intaa xukunkayseen, abaal nooma idin gelin. Baddannadii baa damacdeen, berrigeennigii baa ninaga kari la'yahay. Waxaa tiinu baanu barannay, laakiin hal baan idin ballan qaadaynaa.
Inaan lugaha idin qabanna. Axmaaro iyo Tigreena meesha way qabsanayaan. Waxaana inoo ballana 2026-da sidii berigii Mililig in magacan inaga bedelo oo ninkii Maxamed la dhihi jiray loo bixiyo Taadhase, Nuurkeed dhihi jirteen islaamka ahaana Abadhe Kabadhe loo bixiyo ayaa noo ballan ah, oo 500,000 oo sano idinka kicin. Taasaa inoo ballana. Idinkana halkaasaa aan ku xiray. Dadka shacabka wax isweydiinayow, war hadda masii tabaabushayssanaysaan? Waxaan iyo degmaa la qaatay iyo heblaa la qaatay iyo ree heblaasaan iyo Mustafa intaa iska daysaan. Soomaali ma shiri? Waxaad soo socdo fursad aad ka faa'iidaysan laysaad yeelaysaan ma yeelaysaan? Ow ana la fay fadhigan ma iskaga kici iyo jiifkan iyo hurdadan iyo bunkii lagu siiyey ee sixirka ahaa ee ku kala gebgamay? Waxaan intaad qur-aan saarata oo lafay qur-aan akhriso. Qur-aan baad akhrin jirteen, qur-aankii ku laabta. Markhaati baad ka tihiin inaad qur-aan akhrin jirteen oo lafta meel ay joogtaba 114-ta la goyn jiray. War saddex jeer 114-ta qur-aanka gooya, waa sixirantihiine, ma caafimaad qabtaane. Wallaahi inuusan caafimaad qabin Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Cadaani, nimanka weli Axmaare raje ka siila ku hayo, annagu dagaal uma soconna, xabad ma rideyno Etoobiya ku hayo. Walaalayaalow, qur-aan baad u baahantihiin, qur-aan isa saara. Waxaa ii soo haray, cid wax iga weydiisaa iyo jirin. Etoobiya xabadaa ka dhacayso, Ilaahay mooyaane cid ka celin kartana ma jirto. Intaa markaan dhahana hadday soo gelayaan qoladii halkan ku jirtay. Hadduu Eritrea soo xataa soo weerarin, Tigree baa ku filan iyo Axmaaro. Axmaaro maba dagaalan, Tigree baa ku filan. Waana meeshan hubkii waa lasu geystay, xuduudadii waa laisku hubeeyey, xabadda unbaa la sugayaa. Ilaahayna ha iska dhex rido, Ilaahay ha ka dhex rido kodhe. Hadda xabaddaa dhacdana 90 100 cisho ii qabo, Addisababay gelayaan kuwaan, wax iskama celiyaan Oromada la yidhaahdo. Soomaaliyey, waan ka digtoonaani. Waliyu boolisow yaa lagu qaadin. Soomaaliyey, ciidan yaa lagaa qaadin. Waa halaag aan kuusii sheegay. Boriga iska dhig, iskaga taga. Halkaasaan kaga baxay. Waxaa inoo wada ballana bisha Oktoobar iyo Setembera la sugayaa roobka da'ayo, dagaalkooda waa bilaamaya. Ya intaasaa la sugayaa oo dhulka uu roobka da'o. November iyo Decemberna waa la kala bixi. Laakiin u dambays 2026-da January, February, wax Abiya hadduu ka badbaado, weligii wuu haysanayaa Etoobiya intuu nool yahay weligii. Ya Ilaahay baa u qoray inuu weligii noolaado, weligii u haysto, boqorku sheegi doono noqon doonaa. Waqtigaa inoo macalana khayraa idin rajaynayaa. Etoobiya waxba laiga soo weydiin, halkaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum. Inta aan sheegane ninkii noolow soo xasuuso, biidni Illaahi kariim, waad arkaysaa. Wasalaamu calaykum.